Madaarista lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo goobaha kale sida iskuulaadka iyo jaamacadaha ayaa haatan waxay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, waxaa xusid mudan in dugsiyada Qur-aanka ay ka samaysan yihiin cooshado iyo jiinkado, waxaase iskuulaadka iyo jaamacaduhu ay ka dhisan yihiin daaro waaweyn oo weliba aad u qurux badan. Dad badan waxay isweydiinayaan yaa mudan in markaasi daarahaas waaweyn loogu shaqeeyo. Halkani waa dugsiga Khadiija Bintu Khuweyla. Maanta ayaan soo booqannay. Waxa uu ku yaalaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidaad nala arkaysaan, waxa uu ka samaysan yahay jiingad. Waa goob Qur-aanka lagu barto, waana Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe. Waxaan sii gudageli doonaa warbixinteennan oo maanta aan ugu dalagalanay in aan markaa ku soo bandhigno warbixintaas iyo xaaladaha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Bal hadda aan sii gudagalno, idinkana na soo raaca. Haatan waxaan gudaha u soo galay dugsiga Khadiija Bintu Khuweyla ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, waxaa idiin muuqanaya dumar aad u fara badan oo isugu jira da'yar iyo duqow, kuwaa oo baranaya Qur-aanka Kariimka. Kama marna dugsiga waxaa kaloo dhigta dhallinyaro oo iyaguna Qur-aanka Kariimka barta. Waxaa xusid mudan in markaasi marxalado kala duwan uu dugsigan soo maray. Waa kan Macalin Mustaf Cismaan Axmed. Bal sida aan idiin sheegay ha ka sheekeeyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan oo lagu magacaabo Khadiija Bintu Khuweyla.
Sidan Khadiija Binti Khuweylad marxaladii ugu horeysay ay soo martay ama meesha ugu horeysay lagu aasaasay waxay ahayd masjid oo muxaadaraad ayaa laga bilaabay xaalkeeda. Kadibna waxa ay kor degtay madaraso kale oo arday yar yar caruur ah, ilaa marka dambe ay gaartay madaraso oo ijaar ah, ilaa markii ugu dambeysa hadda dhulkan aa ujeedaan oo lagu waqfay oo gabar muxsanad ah oo Ilaahay dartiisa u baxsatay, ardaydiina ka qayb qaateen dhisitaankeeda ayay soo martay madarasada Khadiija Binti Khuweylad. Marka xaaladaheeda haddaan soo koobo intaas waay. Waxaa madaariista ku kalifaya in jiingado keliya lagu soo koobo qarashaadka lagu dhisayo oo ay jecel yihiin macalimiinta in madaariistooda ay sar ka dhigtaan ama dabaq ay ka dhigtaan, laakiin tabarta iyo insha Allahu tacaala ayaa la fiirinayaa. Qof kasta siduu wax u awoodo ayaan wax u sameynay, falilaahi alxamdu. Marka qaabkaasaan ku abaabulnay. Ugu soo gudbayaa caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ardayda ay marmarka qaar xataa waalidiintooda khaasatan gabdhaha waaweyn wax la barayo, ay waalidiintooda marmarka qaar ay cunuqabateen ku noqdaanoo waxbarashadii ay u diidaanba. Qaarna ayagaaba oo waalidiinta u oynayo waxbarashadii oo qarashaadkii wixii la baxaya, qaarna ayagaa loo diidaya. Marka ardayda la celinayo ama guryaha lagu celinayo inay diinta bartaan gabdhaha loo diidayo, caqabadaha taasaa ugu waaweynaa isleeyahay hadda aniga. Iyagoo yaryar iyo dad waaweyn ah intoodaba waan qabanaa oo madarasada si gaar ah ay u bixiso oo culumta sharciga ay ku faa'iidaystaan. Ardayga waxaa loo qabtaa saddex qaybood: bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystirbo, intood waa loo qabtaa. Marka qaabkaas waa insha Allah. Madaariista in la ixtiraamo oo madax la saarto oo meelaha diinta lagu baranayo ardaydana loogu bilaabo marka ugu horeysoba diinta inay bartaan oo Qur-aanka loogu bilaabo si ay diinta Ilaahay ugu toosaan insha Allah. Waalidiintana ay ka shaqeeyaan iyo macalimiinta dhammaan ay isku garabsadaan oo waalidkana uu ku dadaalo inuu macalinka xiriiriyo. Taasaan u dardaarmi lahaa, meelo fiicfiican ama meelo wanaagsanna loogu shaqeeyo ama meelo aada u habboon loo sameeyabo.
Si kastaba ha ahaatee, sidaan horeyda kugu sheegaba, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa markaasi ka dhisan dugsiyo Qur-aan oo aad u fara badan. Geesna waxaa ka dhisan iskuulaad iyo jaamacado. Jaamacaduhu waxay ka dhisan yihiin dabaqyo aad u waaweyn, iskuulaadkuna waa la mid, dugsiyadana waa cooshado iyo jiingado. Marka loo barbardhigana, waxaa xusid mudan in markaasi ay wacnaan lahayd in dugsiyada Qur-aanka laga dhigo dabaqyo ama goobo markaasi aad u qurxoon, inkastoo dugsiyada qaar iyagu la qurxiyey.
Ibrahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.